Xoga aanu helayno oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in komishanka doorashooyinka agabkii doorashooyinka aaw si toosa u soo iibsaday.
Si baanu dagaal saaka idinku diyaargarownay, komishankiinan oon idinku yeedhan. Su-aalaha iyago hadday repetitionkoodu idinku bataanna raalli ahaada.
Marka anagu lacag iyo wax la bajadgareeyey iyo cid SSF oo aanu la kulannay horta midna ma jirto.
Maya, ma diiwaan waxaba waa la iska laab, waxa la diiwaangelin hor laha la bilaabo. Taa waxaynu u samaynay inaanu khuuro caalamina u yeedhanno.
Doorashadeeni meelo badan oo waxaa jiray lagu noqnoqday doorashada, dad aan lahayn kaadhadh ay isticmaaleen, taasina.
Doorashada xildhibaan, annagu kama warhayno dad ku noqnoqday doorasho, laakiin de waa dembi qaran.
Howlwadanada guddida dhammaan waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan idinku yeedhnay, guddoomiye, kolley inaan bal iska xog waraysanno hawshii aadka u cuslayd, miisaanka badnayd ee aad qarankan usoo fuliseen ee doorashadii isa saarnayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada. Kolley waa shaqadaan isugu nimi, waa shaqo dastuuriya, waajibaadkii aan u haynay qaranka un baan haddii Ilaha idhaahdo aan gudanaynaa. Wax kaloo problemna ma jire. Sidaan isu xog wareysan lahayn, wixii aan ka faa'iidnay doorashada aad qabateen, si aanu anaguna xog uga hayno oo aanu qaranka dee qaybtayada aan uga qaadanno. Intaasaan yaan isugu kin yeedhnay. Kolley waxaan codsan lahaa horta inaad marka u horeysa ka guddoomiyahaan warbixin naga siiso bal hawshii doorashada aan galnay, wixii caqabadaad kala kulanteen, sidii ay wax u magaranaysaa suuro, wixii idiin suuro geli waayey, wixii idiin suuro galay, wixii culays, wax walba halka uu istaagay, inaad warbixin guud naga siiso ayaan marka hore ka codsanaynaa.
Guddida joogtada, dhammaan mudanayaasha marka ugu horeysa iyo shaqaalaha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo saxaafaddaba. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta kulankan aanu idinku nimaadno. Diyaarna waanu nahay mar walba wada shaqaynta guddida joogtada ah iyo guddida arrimaha gudaha ee amniga ee aanu muxuu ahaa ka commission ahaan la shaqayno. Waad mahadsantahay, guddoomiye. Kolley dee doorashaa inoo dhacday, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Doorashada kolley culayskeeda in badan baynu halkan ka wada fadhiisanay, culayskay lahayd iyo dhaqaalaho adkaa iyo xilliga ay dhacday. Ilaahay mahaddii way inoo soo dhammaatay doorashadii. Waa tii hal cabasho ayna ka iman hal goob oo laysku qabsaday, hal arrin oo dhacdayna ma jirin. Waa tii dhammaan aanu annaguna annagoo kaashanayna shaqaalahii heer goobeed, heer degmo, heer gobol, Ilaahay inoo fududeeyey. Waxay ahayd run ahaantii guul qaranka usoo hoyatay. Si aad ogsoon tihiinba, waa tii saddex xisbi ay soo baxeen, ururadii ka soo baxeen. Si aad ogsoontihiinna, waa inagii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muxuu ahaa ay ku soo baxeen codkii shacabka. Waa tii xil wareejintu dhacday. Run ahaantii annagu markii hawshaasi dhammaatay waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo internal review ama baadhis gudaha ah. Waxaan u yeedhnay dhammaan howlwadeenadii heer degmo, heer gobol, heer goobeed iyo intii nala shaqaynaysay ee guddiyadii kala duwanaa, hadday yihiin guddidii xisbiyada iyo ururada, hadday yihiin guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu markaa soo saarnay dhammaan wax allaaliya wixii caqabad ahaa ee doorashada inagu yimid, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid qalab, hadday tahay mid kale. Waxaanu markaa calaamadinay guud ahaan, iyadoo badankii ay yihiin waxyaabo yaryar oo la sixi karo, 193 qodob baanu calaamadinay oo u baahan inaanu wax ka qabanno kana qaban karno qaran ahaanna aynu si aynu dabadeedna doorashooyinkeenna dambe aynu ugu hagaajino. Taasoo muddo soconaysay kadib waxaanu diyaarinay oo imika gacanta ku haynaa waxa la yidhaahdo strategic plan, qorshihii guud ee commissionka doorashooyinka qaranku ku shaqayn lahaa.
Ka institution ahaan taasna insha Allah waa la wadaagaynaa daneeyaasha dhammaantood. Kole waa soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo qorshayaasha waaweyn ee wax ka beddelka u baahan commissionka si uu doorashooyinkaas muxuu ahaa loo sii xoojin lahaa. Kadibna markii madaxweynaha cusub la wareegay, waxaanu la qaadanay kulan. Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd, maadaama sida sharciga ahayd doorashadii golaha wakiiladii golaha baarlamaanku ay ka hadhay muddo 14 biloodii, si marka loo eego dee waa waqti sanad iyo 2 bilooda, laakiin marka la eego farsamo ahaan waa waqti runaantii dee cidhiidhiya oo u baahan inaanu imaka hawshiisa farsamo ahaan aanu bilowno. Madaxweynaha waanu la kulannay, madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waqtigeedii ay ku dhacayso. Annaguna markaa inaanu diyaarinno qorshayaashii ay diiwaangelintu ugu horeyso, diiwaangelintu qaabkay noqonayso, xilligay bilaabmayso, waxyaabihii carqaladihii diiwaangelinihii lasoo samayn jiray aynu aragnay saynu wax uga bedeli karno. Qorshayaashaas ayaanu annagu markaa ku howlanayn. Waxaa kaloo jirtay doorashooyinkeenna, doorashadii u dambeysay aynu qabanno, boqolkiiba dhowr iyo 70 waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka ama qarankaa bixiyey. Intii kale waxaa bixiyey oo naga caawiyey deeqbixiyaasha. Deeqbixiyaashuna laba arrimood bay nagaga cawdaan badankii marka ay arrimaha doorashada timaado. Midi kow waxa weeye doorashooyinkan muddaysan oo dib u dhaca, waqtigoodii dib uga dhaca. Marka halkaasi waxay abuurtaa xoogaa kalsooni darro ama waxa la yidhahdaa uncertainty, doorashadaasi ma dhacaysa oo tii hore aanu gacanta ku haynay halkan aanu ka lahayn way dhacaysaa, waqtigeedu ku dhacaysaaba. Dee dad badani waxay aaminsanaayeen deeqbixiyaashu kow ka yihiin inaanay dhacayn. Marka maadaama madax mas'uuliyadda ugu sarreysa qabsoomidda doorashadu ay saaran tahay madaxweyne qaranka oo qodob dastuuriya ay tahay, isagiina uu yidhi xilligeedan ku qabanaya, annagu waxaanu marka ku wargelinaynay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo, diyaar gorigeediina aanu bilownay biidni illaah, qorshayaasheedii iyo budgetkeedii iyo waxeediina aanu imaka iyo hawlaheediina aanu gacanta ku hayno. Taas safar baanu ugu baxno, Nairobi baanu tagnay. Waxaanu la kulannay markaa dowladaha, khaasatan doorashooyinkii hore inaga caawiyey iyo dowladaha imika daneynaya inay waxayna la qabtaan, sida safaaradda Maraykanka, safaaradda muxuu ahaa EU-da, safaaradda Danishka iyo FCDO ama dowladda Ingiriiska. FCDO waa Foreign and Commonwealth Development Office. Waanu la kulannay markaa. Kulanka iyaguna waxay ahayd uun inaanu ku wargelinno ama aanu la wadaagno carqaladihii ina soo wajahay, qodobadii aan hore usoo sheegay ay ka mid yihiin oo diiwaangelintu ay kow ka tahay, iyo inay u diyaar garoobaan wixii la qaban karaan inaan ka wada shaqayno. Waxaanu kaloo la kulannay komishanka doorashooyinka ee Kenya, maadaama oo diiwaangelinta aynu doonayno inaynu muxuu ahaa wax ku kordhino oo wax ka bedelo qaabka ay diiwaangelintu u socoto, waayo qaabkan kambeynka ah ee diiwaangelintu mar dhacayso waxa weeye dhiigbax bay ku tahay qaranka. Marka kulamadaanu gallay iyo shaqooyinkaanu haynay intaasay ahaayeen. Wixii aan ka tegana tiimka kolley ku daraya, wixii su'aalaana diyaar baanu nahay. Ku noqoshada kolley dee doorashadii qaabka u dhacday waxay u baahan tahay waqti dheer, waayo waxaa jiray dee waxyaaba badan oo xildhibaanadu ama talooyin badan oo xildhibaanadu ay soo jeediyeen oo qabsoomay iyo muxuu ahaa wax muxuu ahaa gaps oo yimid way jireen. Marka taana diyaar baan u nahay wixii su'aalaheena laga weydiinayo. Aad baad mahadsantihi.
Caalamka iyo shacbiguna wuu idin ammaanay, inkastoo markii hore tuunaan ka qabnay oo dardaaran aanu sii siinay kulankii ugu dambeeyeynu kulannay, laakiin shaqada excellent baa u qabateen si wanaagsan. Saddex su'aalood baan anagu idin weydiinaya, guddoomiye. Xogaa aanu helayno oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in komishanka doorashooyinka agabkii doorashooyinka aaw si toosa u soo iibsaday oo muxuu ahay markaa aanu qandaraasyo marin. Arrintaas hadday jirto waad nooga jawaabi. Su'aasha labaad waxay odhanaysaa, haddii ay jirto in komishinku si toosa u soo iibsaday agabkaa doorashooyinka oo aanu qandaraasyadii qaranka aanay marin, maxaa sababay oo loo marin waayey?
Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, haddiise agabkii doorashooyinka la mariyey, qandaraasyadii qaranka la mariyey, sidee muxuu ahaayey loo bixiyey oo muxuu ahaaye iyadii loogu talagalay xeer ku dhigayey ma maray xeer number 82/2018, habraacyadii muxuu ahaaye ma mareen? Saddexdaas su-aalood oo koobkooban ayaan muxuu ku weydiinaya.
Commissionkuna waana la socdaa. Commissionka qandaraaskiisu wuu u madax bannaan yahay. Ha u madax bannaanaadee, waxaa waajib ku ah ama aanu samaynay in si daah furan loo xayeysiiyo dhammaan agabkii qandaraasyo ahaa ee aan qalab un ahayn ee ballot paper ahaa. Waxay galeen international tender process, waa la xayeysiiyey, dokumenadoodina waanu haynaa. Guddi baa jirta tenderka ah oo ay Commissioner Faadumo guddoomiye ka tahay. Guddidaas ayaa muxuu ahaa tender processka oo dhan mas-uul ka ah. Guddidaasi markay soo dhammaystiraan bay commissionka guud ka fadhiistaan. Marka dhammaan qandaraasyada commissionku, sida uu xeer ku dhigay xeer 91, way u madax bannaan yihiin oo ma maraan guddida qandaraaska ee muxuu ahaa qaranka. Ha madax bannaanaadaan, laakiin waxaanu marinay international tender process dhammaystiran oo xayeysiinteedii leh oo muxuu ahaa kala xulisteedii leh. Qalab oo qura maahae, maantadanba waxaanu kala saaraynaa experts nala shaqaynaya. Waad kolley ku aragteen website-yada aanu xayeysiinay international experts. Marka guddidaasaa jirta, processkaasaa jira, procedurekaasaa loo raaca. Marka qandaraas muxuu ahaa aan la xayeysiinin oo commissionka ma jiro.
Marka waa la xayeysiiyey qandaraas?
Waa la xayeysiiyaa. Ciddii soo xariisata waxaa lagu kala saaraa qodobo points ah, dabadeedna guddida qandaraaska soo diyaarisa, dabeedna commissionka oo dhan baa dib u eegis ku sameeya, dabeedna saasaa loo doortaa ciddii technical iyo financial ayaa loo soo kala xidhaa. Waxaanay soo diraan, markay soo diraan waxay ku soo diraan password protected si aan hore loo arag bidhka. Marka guddidaasi fadhiisato, saacad ka hor baa la weydiista, leehdaa soo dira passwordkii. Passwordkii waxaa la furaa qandaraas kasta iyadoo oo markaa la wada arkayo. Marka procedure iyo nidaam ayaanu u raacnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo komishanarada kaleba waa idinka mahad celinaa waqtigaa maxaa ahayd yeermadaad ku timaadeen iyo kolley shaqada guud ee qaranka u haysan iyo xog waraysiga iyo inaynu warbixin waafiya kala qaadano baynu u joognaa. Wax kaloo dheeraad kulley ma jiro. Aniga saddex su-aalood oo ku tacalluqa su-aasha hadda maxaa ahayd xildhibaanku labadaas su-aalood ka dhawaajiyo weeye. Waxaad sheegtay in maxaa ahayd sida uu dhigayo xeerka komishinka doorashooyinku ay qandaraasyo aada mariseen mataqaanaa maxay ahayday qalabka iibsigiisa idinku aad u madax bannaantihiin. Marka su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, ma jiraan shirkado tartan u galay oo si toosa maxay qandaraasyada hadda sheegtay toosa u galay, mise shirkado gaar ah ayaa jiro oo mataqaanaa loo asangareeyey, mise si daah furnaan ah oo transparent ah ayay shirkado ugu galeen tartan qandaraasyadaas aad ka dhawaajisay? Ha, okay. Marka commissionku ma hayaa liiska rasmiga ee shirkadaha soo xereystay ee qandaraasyadaas ma haysaan? Ha. Su-aasha kale labaad, taa koowaad markaan ka imaado, waxay tahay xisaab celinta qandaraasyadaas iyo soo iibinta alaabooyinkaasi ma la sameeyey? Commission ahaan ma samaysan xisaab celintii qandaraasyadaas?
Dadkeennii waxii ay sii doorteen ee lagu aaminayay masiirkooda. Horta awalan waxaan aada ugu bogaadinayaa halkan oo maanta inoogu yimi komishankii qaranka ee doorashooyinka oo sanadaha u dambeysay cidda quree xilkoodii saani ugu guulaysatay, inagoo walaac ka muujinay, inagoo dardaaran siinay, iyadoo dadka oo dhami wacdiyayeen nimanka si cad oo clear ah ugu guulaystay inay dalkii si yar u dejiyaan oo tensionkii oo dhan dejiyaan, ummaddii soo kala baxdo. Dee xildhibaanadii baynu hayno, raggii u frontrunnerka xiiqsanaayee dadkoodii diyaargaraynaya baynu nahay. Waa kuwa komishanadii aanu meelaan kaga cabanaynaa ma jirto, iyadoo cimiladii kululeed ee xagaagii Berbera aanu ka howlgelaynay ayay wax walba straight oo waxyaalo badan oo daayaca la arkaayo, haddana si la isugu dulqaatay, siday uga howlgelayeen, siday loo abiisgaraynayeen ayaa wax weynahay. Horta Ilaahay guuliina siiyey oo aynu u baahanay inaynu ku mahadino weye. Waxay inoo sheegeen markii doorashada ka bacdi in ay isfadhiisteen komishanadii, ilaa district levelkii u yeedheen, Ay qodobo soo saareen wixii u baahan dee in wax laga qabto. Taasna waa guul labaad oo dee macluumaadkii dheeraada inaga siinay aynuga baahnana aynu ka heli doono, inaguna wixii aynu ku kordhinayno dee ile sharci dejiyaashii baynu nahay, aynu la wadaagno. Qodobka saddexaad, waxay inoo sheegeen in dhowaan ay madaxweynaha la kulmeen, wakhtigii oo soo galay oo doorasha soo dhowaatay, oo aynu ka horeyno qodobada ay sheegayeen iyo wixii dhimanba in la dhaqaajiyo, oo ay ka mid ahayd dee diiwaangelintan inaga kala lunsanay dadka aynu xuduudaha ka soo guraynay aynu arkaynay in registrationka sii furaado, dad badan baa daaga qaangaadhay. Markaa in dowladaha hoose iyo la isqaabilsiiyo commissionka xafiiskiisa oo registrationka inaga fududaado ayaynu filaynay. De waa wax lagu xisaabtami karo timelinekaas, inkasta iyagu yidhahdeen odaygu wuxuu ku adkaystay timeline c ha u socdo, haddana dee wax macquul ay tahay inay iyaguna soo jeedin karaan oo cidda qura ee doorasho loo xil saaray, waa cidda qura ee doorashada loo xil saaray full mandate-ka oo haysta. Sidaa iminkaba dee jawaabo ay nagu siinayeen inay qandaraasyada iyo waxaaba madax banaan international boardska iyo meelo badan u gashan karaan. Marka taasna waan idinku mahadinaynaa. Dee garabkiinu baanu noqonaynaa, annagana iskaga garab taaga. Ta labaad, waxaa noo sheegteen miisaaniyaddii dalka 75% in doorashadii innagu aynu bixinay. Halkan waxaanu kaga hadalnaa idaacada ayaa annagaa wada bixinay. Dee dadku maanta ha ogaado inaynaan wada bixin. Ta dambese waxaan ku dowladda ku dhiiri gelinaya inay iyadu wada bixiso, si murankuba u yaraado, nimankaygana ay u noqdaan nimanka birta libaaxa gashan, libaax bir kalaadhkoodii sita oo aan loo dacadacayn commissionkeegu. Ilaahay idankiina waxaan ka baryaynaa marka dambe in meelo badan oo ka qiimo badanba xafiisyadan ay fadhiyaan ummaddu kalsooniday ka qaaday inaynu ku siino. Su-aalna waan weydiin lahaa, inkastoo sharciga annagu aanu qaabilsanayn. Waar doorashooyin kaleba way jiraan, malaa dastuurkeena ku jiro, guurti ka mid tahay oo barasaabada gobolladu ka mid yihiin. Waxaas ma lagu soo darayaa? Ma ku soo daraysaan? Ma noo soo jeedinaysaan haddaan anagu yaro gaabino in howlaha ila idinkaa doorashooyinka noo qaabilsanay inaynu wax soo yaro dhadhaweyno, dheeriga bislayno? Halkan run baynu isu sheegaynaa. Anuu beriyaa waan yara xanuunsanaya, waan ka maqnaa meesha. Hase yeeshee imanka si baanu dagaal saaka idinku diyaar garownay, commissionkiina noon idinku yeedhanay. Su-aalaha iyago hadday repetitionkoodu idinku bataanna raalli ahaada. Dawaduna halkaasay ku jirtaa. Oo waxaanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno maaha. Wixii aanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno waa intii ummadda dee u sarraysay baynu, intii ummadda u sarraysay ayaynu nahay. Waxaa noo sheegteen mid waan ka hadlo, waa taa Kenya commissionko. Waxaa jiray tirakoobka aynu ka hadlayno, haddana planninga wasaaraddeena kolley waxaa jira aan ku arkayo, waxaa ku jira tirakoob guud oo $5 million loo hayay. Sidee loo wada jaan qaadayaa kaas iyo kan? Sidee laysugu qaabilsiin karaa? Waa macne tan Nairobi ee maxay ahaayeen, FCDO miyaad tidhaaheen, laydinku eedeynaya inaad la soo kulanteen oo lacag ka soo qaadateen ya ha Somali Stability Fundka. Dee waan arkay guddoomiye TV-yada ka hadlayo, caddaynayo le wax ka jiraa ma jiraan. Hase yeeshee mid unbaa xoqasha jirtaa. Taa anoo yaro dhiibteen odaygiiba 14-kii laha ku qabsoonta ayaanu anaguna jecelay si yaroo logic ah. Dee rag waa soo rafaadano 3 sannadood iyo bar baarlamaan way sheeganaya ma ahayn. Ilaahay bayna dilaayeen. Ninka ku yidhi baarlamaan baa lahaa been buu sheego, anaa idinle. Baarlamaanku dee waa legislative. Kuwii aynu dooranay ee aynu dooranay inay dalka maamulkiisa hayaan ayaa baarlamaankii isku dubay. Cadaaladii kala reebi lahaydna may kala reebin, waxay noqotay maqaaxin nin leeyahay oo meesha loo doorto fadhida. Publicly baan u sheegaya. Markaa baarlamaankana way dulman yihiin. Wixii lala qaban karo annagu kama gabownaya, waa in lala qabtaa. Waa ka baxa.
La socda ee komishinka qaranka, aada iyo aad baan idin salaamayaa, aada iyo aadna u mahadsantihi. Anigu su-aalo yaraan badnayn baan idin weydiinayaa. Marka hore waana sunne, waana sheegteen inaad diiwaangelin qabanaysaan. Diiwaangelin qaabkii ah ayaa qabanaysa? Ma idinku jirta qorshaha inaad furtaan goobaha oo kordhisaan goobaha doorashooyinka?
Gobollada Sool iyo Sanaag dagaallaa ka dhacay, waa lagu kala maqan yahay, gaar ahaan gobolkii Sool la odhan jiray waxaa laga hayaa oo inala hadeerto inuu diyaaro degmada Caynaba. Sidee ugu tala gasheen inay doorashadu uga dhacdo? Xeerse ma u haysaa? Doorashadii madaxtooyada kharash intee leeg ayaa ku baxay guud ahaan? Mase samayseen xisaab celin hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan golaha wakiilada?
La wadaagtay badna.
Aan la wadaagteen, haa, waa iga dhantay.
Waxaan ani su-aalahaygu way ku saabsan yihiin xilligii doorashada la qabtay, cabashooyin xagga agabka badan baa jiray. Xogo waxay sheegayaan agabka 10% keliya inaad soo iibiseen, ee 90% agabyadii hore aada isticmaasheen. Haddii ay taasi jirto oo 90% agabkii hore aada isticmaasheen, lacagtii oo ay ahaydna dee in 100% agabka lasoo iibiye, lacagtii ugu tala gasheen ma sanduuqay ku jirtaa mise howlo kale aad u isticmaasheen? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Xildhibaan Maxamuud Xayir bay la socotaa ay tiidii raacsan tahay taa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa la sheegay oo khubara ay sheegeen diiwaangelinteennan aynu haysano inoo kaydsan inaan lagu kalsoonaan karin, gaar ahaan wejiyada oo aan la kala sooci karin. Diiwaangelintaad qabanaysaan si cad unbaan su-aashaa doonaya inaan kala gareeye, ma dadkii qaangaadhay aan diiwaangashanayn unbaa diiwaangelinaysaan mise maca diiwaangelinta oo ayaad bilaabaysaan, maadaama wejiyada dadka aan la kala sooci karin? Su-aasha ay xigtaa waxa weeyaan oo taasii xoojinaysaa doorashadeenni, meelo badan oo waxaa jiray lagu noqnoqday doorashada, bale kaadharhka ay isticmaal dad aan lahayn kaadhadh ay isticmaaleen, taasina maxaad idinka yaalla iminka? Ma taasay la xidhiidha caqabadaasiyo dadkan iyo wejiyadoodan kala soocsanayn? Ma shaqa xumaa jirtay? Ma nabadgeliyo iyo fowdaa ka baqanayseen baa sababtay? Su-aasheeda ugu dambeysaa waxa weeyaan, caqabadaha idinka hor yimid eed xusteen inaad diiwaangeliseen ilaa 100 iyo dhowr iyo 90 qodob, caqabado xeer oo maadaama inta doorasho gelayno, caqabado xeer maxaa ka mid ahaa oo idin haysto oo aad u baahan tihiin oo goluhu inuu idinkala shaqeeyo? Waa ka baxay.
Guddida joogtada ah iyo guddoomiyahoodaba kolley anigu wuxuun baan ka jawaabi doonaa su-aashii Xildhibaan Yuusuf Bareere oo ahayd lacagtii aad soo qaadateen Somali Stability Fund. Kolley laba madaxweyne horaa joojiyey arrintaa lacagtaa. Ka commission ahaana dee annagu dee lacagaha doorashooyinka kolley mas-uul kama nihin. Annagu wixii technical ee farsamo ah baanu shaqo ku leenahay. Dhaqaale hadday noqotona madaxweynaha bixiya, xeer hadday noqotona dee baarlamanka ka shaqeeya. Marka annagu lacag iyo wax la bajetgareeyey iyo cid SSF oo aanu la kulannay horta midna ma jirto. Haddii SSF la qaadanayo iyo haddii kaleba waa hawl u taalla qaranka iyo stakeholderska, idinkuna aa ka mid tihiin. Laakiin wararkaasi waa iska been iyo barabaganda ayay u badan yihiin. Annagu waxaanu la kulannay intaa uu sheegay guddoomiyaha Ingiriiska iyo wargelin uun baanay ahayd annaga arrintayada oo ah post election reviewgii un baanu lahayn. Laakiin arrintaasi waa arrin waxba kama jiraan ah oo intaasoo haddii la qaadanayo qarankoo dhammi uu ka wada fadhiisanayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad guddiga joogtada iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mar labaad aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waa ku faraxsannahay inaad noo yeedhaan aynu mar walba isxog waraysanno oo wixii tuhuna jirana iska saaro, maxaan ku idhaahdaa, wax badan aan isla eego. Haddaan hoos ugu soo dhaadhaco iminka taa diiwaangelinta aan eego, diiwaangelinta waynu dareensannahay in mar walba dad qaan gaari karayaan. Waynu ognahay in, maxaan ku idhaahdaa, dad mar hore isdiiwaangeliyey maanta kalarkiisii qofkii isbedeli karo. Diiwaangelinta aan samaynaynay horta ma noqon doonto mid aanu kolka hore annagu intoon gaan gaadhnaanu dhahno taasaanu samaynaynaa.
Mar walba tallaabo kastoon qaadaynaa waa mid aan la wadaagayno daneeyayaasha aad ka mid tihiin, xisbiyadii ka mid yihiin, oo mar walba la isla qaadanaya nooca diiwaangelin aan wajahayno waa mid aynu isla meel dhigayno marka horeba. Waxaa intaas aynu taa u helo, waxaa hadda aan iclaaminay khuburo inoo eegtaa diiwaangelinta inoo soo socota qaabka aynu ku gali karno ay noqon karto, oo aynu xayeysiinay, weli aynaan furin, maxaanku idhaahdaay, la kala saarin, oo heer caalamiya oo aanu rabno sidee ugu fudud oo diiwaangelin loo qaban karaa. Dhammaan masiiro baa laga soo bilaabaya, dib baynu u bilownaa maya ee ma waxaynu ka bilownaa dadkaa sawiradoodu dhammaadeen baa farsamo ahaan la bedeli karaa. Marka dad expert ayaynu dalbanay oo maxaan ku idhaahdaay aanu kala saari doono beriya sahantaa mid ahaan, oo si publica internationalia aanu xayeysiinay, oo aanu rabno 3 ilaa 6 kuura ah inay inoo yimaadaan oo ay nala eegaan dadkan inoo diiwaan gashanay, bal horta maxaa wejiyadoodii si fiican loo akhriyayaa, maxaa maxaan ku idhahdaay u baahan wejiyada aan la akhriyi karaynin, ma kuwaasoo keliya un baynu ka saari karaa? Haddii kuwaa laga saaray, sidee looga saari karaa? Maya, ma diiwaan waxaba waa la iska laab, waxa la yidhaha diiwaangelin hor laha la bilaabo. Taa waxaynu u samaynay inaanu khuburo caalamina u yeedhanno, innaguna dhammaanteen maxaan ku daneeyayaasha oo dhanna la isla walaago iyay noqon doontaa taasi. Iyadoo hawsha ay sidaa tahay, markay taasi noo soo dhacdo, horey waxaynu mar walba isla soo qaadi jirnay inaynu samayno war bal si doorashadan mar walba aynu kaambeynka ku galayna ee dhibaatada inagu haysahay, sanad walba iyo saacad walba qof baa qaan gaadhaya oo gaadhaya muddadii kaadh ka qaadan lahaa, siday joogto ugu noqotaa dadka reer guuraaga ee maalinba meel degaya ee meel ka tegaya, ee siday maxaan ku dhahday diiwaangelinta xaqooda u heli karaan. Taa lafteeda waa annagii isla qorshaynay, qorshahana way noogu jirtaa markaan tan hore qaadanno in goobaha hadhow aynu ku reebi doonno, ama degmooyinka ha noqoto ama gobollada haynoo noqotee, kolba sida markaa awooddeenu inoo noqoto, inaynu goobo furan oo joogta ah sanadkaba aynu ku reebi doonno marka dambe insha Allah. Laakiin ta hore ay ku xidhan tahay khubaradaasina taladooda ayna siiso, dhammaanteenna aynu isla wajahno jihada aynu qaadi doonno ee diiwaangelinta. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin shaqadan qaran aynu isugu nimi aad noogu yeedheen. Waxaan ku kordhinayaa taa guddoomiye ku-xigeenku imika sheegay xagga diiwaangelinta iyo noocay noqonayso iyo ma tii horeynu ku gelaynaa mise mid dambaynu keenaynaa. Waxaa jirta khubaradan imika aanu yeedhnay sida guddoomiye jiray iyo khubaro hore iyaguna baa jiray oo audit, internal audit ah iyo external audit, oo riboodo ina siiyey runtii deeply, talooyin fiicanna ka bixiyey. Marka talooyinka kuwa cusub iyo kuwa dambe markaynu isu geyno, wixii halkaa inooga soo baxa baynu qaran ahaan inaguna ka tashanaynaa. Markaa taasi waa taas. Su-aashii xildhibaankay ahayd, waxaad soo iibiseen qalabka 10% iyo wax la mid ah, lacagtii halkaas miya inoo safe ba? Marka horeba waxaan ku talagalay waxa dhimanun in la soo iibiyo, wax dheeraada lama bajad garaynin. Marka wixii dhinaa ee aynu bajad garaynay ayuun baynu soo iibsanay. Wax dheeraado halkaa kusoo baxay inaan marka hore ku talagalay 100% in lasoo iibiyo oo 10% lasoo iibiyaa ma jiraan. Waxa weeye runtii cabashadaas way jirtaa, gobolladoo dhan bay ka jirtaa, meel walba ilaa Hargeysa ilaa bari ilaa galbeed way ka jirtaa in goobuhu cidhiidhi yihiin, kala fog yihiin, way jirtaa. Marka waxaa noo qorshaysan runtii inaanu goobaha dub ugu noqono oo assessment lagu soo sameeyo guud ahaan waddanka oo dhan, annagoo GPS kiina isticmaalayna. Marka population wisena waanu eegaynaa, goobuhu intay isu jiraanna waanu eegaynaa, distanceka. Marka halkaa waa lagu noqonayaa runtii, oo halkaas waxa weeyaan way noo qorshaysantoo qorshe ay noogu jirtaa inaan dub loogu noqdo.
Laakiin
Aad iyo aad.
Maadaama isbedeshay, haddii lagu noqonayo ma noqonayo go'aan commission oo qolka noqonaya go'aan qaran. Marka wax commissionku iska furayo goobo ama gobollo uu iska furayo ama uu degmooyin iska furayo maaha. Waxa weeye wixii inoo soo baxay markaynu isla aragno ayaynu ka wada tashanaynaa qaabka diiwaangelintu dhacayso iyo goobaha laftigooda. Su-aasha xeerka waxaa jiray noqoshada doorashada xildhibaan. Annagu kama warhayno dad ku noqnoqday doorasho, laakiin de waa dembi qaran. Waxaa jiray goobaha waxaa joogay dhammaan muxuu ahaa xisbiyada iyo ururada, waxaa u fadhiyey muraaqibiin. Shaqada muraaqibka waa ka kow in uu observe gareeyo, eego habsami socodka goobta iyo sida qaabka loo codaynayo iyo sharciga ma loo waafaqsan yahay. Haddiiba ay jirtay goob muraaqib fadhiyo oo sharci darro ay dad ku codaynayeen, waxaa jira foom leedo foomka cabashada oo muraaqib kasta uu buuxinayay.
Foom cabasho oo muraaqib soo buuxiyey ama xisbi ama qaran, waxaan leeyahay ama urur oo la yidhi waa muxuu ahaa ha lagu noqdo ama waa lagu noqnoqday muxuu ahaa codaynta heer gobol, heer degmo iyo heer goobeed midnaba maana.
Ma soo gaadhin.
Sanaaduuqdii cabashooyin ka soo noqdeen dhammaantood waa la wada furay, iyaga oo task forceku wada fadhiyaanoo midhmidh baa dib loogu tiri si loo hubiyo xogtan D1 formka ee ka soo baxday goobta ay ku saxeexan yihiin muraaqibiintu iyo sanduuqan waxa ku jira inay isleeyihiin. Markaa commission ahaan arrintaas xeerkana way ku caddahay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu hal mar codeeyo. Muwaadinka isku daya inuu laba jeer codeeyo waa sharci, waa dembi qaran. Waxayna mas-uuliyadda koowaad saarnayd guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha goobta. Mas-uuliyadda labaadna waxay saarnayd oo meeshaba u fadhiyo, shaqo kale aanu haynin, muraaqibka xisbiga ama ururka. Marka annagu, xildhibaan, ma hayno meel lagu noqnoqday. Waxaanu anagu ku dadaalnayba annagoo taa ka duulayna oo in badan halkan aad nagula muranteen inaynu dhammaan goobaha ku wada codayno iris biometric voter verification, oo sidaynu u wadnay lalahaa bahalkaasi shaqayn maayo, bahalkaasi anfici maayo, bahalkani sidaa. Markii dambe aynu xal ku gaadhnay daneeyaasha oo idinkuna qayb ka haydeen, bal in la dhimo oo horta marka hore magaalooyinka lagu bilaabo. Magaalooyinka waaweyn ee muxuu ahaa waynu ku bilownay. Cillado farsamo oo saacaddii iyo labadii saacadood u horreeyey mooyaane dhammaan waxay fududeeyeen sugidda xogta codayaha, waxay fududeeyeen queue-yadii dhaadheeraa ee shanta lixda muxuu ahaa taagnaan jiray. Goobaha qaar anuu Hargeysaan joogay, waan soo kormeeray. Goobihii berigii hore jaamka ahaan jiray labada, saddexda, afarta gelinka dambe o dhan dhammaan waxay ahayn faaruq. Waanu soo bandhignay daneeyaasha ururadu ka mid yihiin, tijaabaanu samaynay. Waxaanu ogaanay inuu sugayo qofkan kaadhka sitee codaynaya inuu horta isagii yahay oo iriskii tii wuu sameeyey. Waxaanu xaqiijinay in uu fududaynayo waqtiga qofkan buuggan manualkaa laga baari lahaa inuu isagu kuu sheegayo buugga halkuu kaga jiro, tiina wuu fududeeyey. Waxaanu sahlay annagu sidaanu aaminsannahay, iyadoo ay mar walba jiraan challenges, inay muxuu ahaa inuu fududeeyey, korna u qaaday ku kalsoonidii muxuu ahaa doorashada inoo dhacday iyo kuwa soo socda biidnillah. Doorashada budgetkii markii hore aanu qoondeynay annaga oo BVVS kaasina uu yahay muxuu ahaa dhammaan goobaha ka badan 1000 cod iyo wax ka badan goobaha yaaliin, 18 milyan buu ahaa oonu madaxweynihii hore u gudbinay. Markii laysla qaatay in goobahaas laga dhigo goobaha magaalooyinka waaweyn oo qura, budgetkii milyan iyo badh baa ka go'day. Revise baanu ku samaynay, 16 milyan iyo badh baanu markaa u gudbinay. 16kii milyan iyo badhkii waxay ka kala yimaadeen 12 milyan waxay ka baxday miisaaniyaddii 2024 ee qaranka, waanayna soo gaadhay. 2 milyan waxaynu ka helnay dalka Taiwan, waanayna soo gaadhay. 2.6 milyanna waxaynu ka helnay dalka dowladda Ingiriiska, iyaduna wayna soo gaadhay. 16.6 milyan baa ku baxay. Dhammaan xisaab xidhkeediina waan la wadaagaynaa xisaabiyaha guud ee qaranka, waanu haynaa. Marka wax lacag oo kaloo soo hadhay ama wax lacag kaloo muxuu ahaa aanu qalab ku dalbanay oo qalab aan ku dalbanin ma jirin. Doorashooyinka lagu noqdo cabashooyinka xeerka waxaan ku wareejinayaa garyaqaan Hibaaq Gamuute.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin xildhibaanadan maanta la kulanay. Su-aasha sharci waxay ku saabsan tahay iyadoo caqabadihii muxuu ahaaye la qoray ee laga shaqeeyey ma jireen caqabado sharci oo u baahan in wax laga qabto. Haddaynu xasuusanno xeerka diiwaangelinta iyo codbixiyaasha iyo doorashooyinka, xeer number 9 2023, waxa lagu sameeyey wax kabeddelka iyo kaabis dhammaystiran. Xilligii golaha wakiiladu uu ku sameynayey wax kabeddelka iyo kaabista, komishan ahaan waxaan la wadaagnay dhammaan caqabadihii farsamo ee lala soo kulmay doorashooyinkii hore ee loo baahan yahay inuu sharcigu xaliyo. Sidoo kale xilligaa waxaan la wadaagnay qodobada u baahan iyagana wax kabedel in lagu sameeyo si ay u fududeyso shaqooyinka komishinka doorashooyinka qaranka. Dhammaantoodna waxay ku salaysnaayeen caqabado farsamo iyo sharci oo ah kuwo lala kulmay xilligii doorashooyinkii hore. Xilligii wax kabeddelka iyo kaabida lagu sameynayey, guddidii aan la wadaagnay iyo golaha wakiiladu inta badan 90% soo jeedimihii wax kabedel iyo kaabis baa lagu sameeyey.
Wax kabeddelka iyo kaabistaasi kuma ay koobnayn xilligii doorashada madaxweynaha, maadaama lagu jiray iyo xisbiyada qaran, may taabeynin keliya ta qodobada ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo xisbiyada qaran. Sidoo kale caqabadaha aan wax ka taataabanay ee aan soo gudbinay waxaa ku jiray doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Dhammaantoodna wax ka bedel iyo kaabis fara badan baa lagu sameeyey xilligaasi, oo waxaan ugu talagelaynay markaasi qorshuhu muu ahayn doorashada xilligaa la qabanayo in iyada uun muxuu ahaye xeerka waxyaabihii caqabadaha uu xaliyo, laakiin sidoo kale waxaan ugu talagelaynay qorshe dheer inaanu mar walba noqonin oon lagu mashquulin xeerku inuu maaragtay kolba qodob yar la yidhaahdo soo bedela, laakiin wax ka bedel dhammaystiran lagu sameeyo. Sidoo kale qayb waxaa ka mid ahaa diiwaangelintii codbixiyayaasha, iyadoo xilligii dhammaatay haddana muxuu ahaye khibraddii laga helay farsamo waxyaabihii loo baahnaayoo dhan ee lasoo gudbiyada laftirkeeda wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa qodobada lagu soo daray xilligaasi in muxuu ahaye diiwaangelintu joogteyn loo qaban karo oo commissionka ay access u siiso hadhow farsamo ahaan haddii la awoodo kale in la qabto ayaa ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed, maadaama xoog lagu shaqeeyey xeerka xilligii doorashada haddaba lagu jiray, caqabado badan nagagama imanin oo muxuu ahaye xeerka marka hore ayaa aada looga sii shaqeeyey. Caqabadaha laakiin la note-gareeyey inta badan waxay u badnaayeen muxuu ahaye kuwo farsamo xagga maaragtay operationka commissionka dhexdiisa ahaa. Tusaale ahaan, xeerka guud marka laga yimaado, commissionka wuxuu sameeyey ilaa sideed xeer nidaamiye oo qaarkood hore u samaysnaayeen wax kabedeli kaabis lagu sameeyey, iyo qaar cusub oo ka mid ahaa xeer nidaamiyihii muxuu ahaye PPPS-ka muxuu ahaye uu ka mid ahaa. Dhammaan xeer nidaamiyayaashaas ayaa waxa lagu xalinayay markaasi wixii farsamo inay fududeeyaan. Caqabadihii ka soo noqday markii la isla eegay muxuu ahaaye shirarkii dambe, waxa kaliya ka soo baxeen waxay ka mid ahaayeen un xeer hoosaadada iyo regulationska commissionku muxuu ahaay marka operationka lagu jiro in waxyaabaha qaar improvement lagu sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo shaqooyin loogu talagalay in la qabto oo kale, mararka qaar waxaa soo baxaya caqabad aan la ogeyn oo muxuu ahay ka duwan tii hore aan muxuu ahaye aan xalinay. Marka waxyaabahaas waxay u badnaayeen waxyaabo operational ah oo xeer nidaamiyayaasha ah, xeer nidaamiyayaasha, xeer hoosaadada iyo sidoo kale xeer habdhaqameedyada, code of conductiska. Dhammaantood mar walba waxaa lagu sameeyaa update baa lagu sameeyaa mar walba oo haddii doorasho la gelayo, haddii diiwaangelin la qabanayo, xeer nidaamyihii baa lagu sameynaya update. Marka dhammaan caqabadii yaraana waxay noqonayaan qaar inta badan lagu xaliyo xeer nidaamiyayaasha iyo code of conductiskaasi. Intaasaan kaga baxaya.
Dee waynu ogsoonnahay Sool iyo Sanaag xaaladda ay ku sugan yihiin. Doorashooyinkii u dambeeyena waynu ku gallay iyagoo sidana. Laakiin doorashadani dee waa golo deegaan iyo golo baarlamaan. Marka arrinta Sool iyo Sanaag waxay u baahan tahay dee waa tala qaran, way ka baxsan tahay commissionka. Talada qaranka markaa dee idinkuna golayaashii lasoo doortay baa tihiin, idinka iyo golaha guurtida iyo muxuu ahaa xukuumadduba. Waxa laga yeelayo tala qaran baa looga baahan yahay. Su-aalihii kolley badankoodii may jirin wax su-aalo aanaan ka jawaabin, badankoodii waxaan umaleynaya inaan ka jawaabay.
Wasalam. Aad baan runtii dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay maanta programkani, oo waxaa la doonayaa oo bulshadii iyo qaybihii kala duwanaa ee qaranka in la iswaafajiyo oo dadka su-aalaha ay tabanayeen aanu anagoo shacabkii matelayna ka idin weydiino. Su-aalahaygu waxay ku saabsan yihiin xagga lacagta. Doorashadii hore miisaaniyad bay lahayd iyo kharash loogu talagalay in doorashada lagu qabto, way dhammaatay. Waxaan idin weydiinayaa lacag ka soo hadhay oo akoomadiina ku jirta, akoonka guddida ku jirta oo hadhaayo balance ma jirtaa? Hadday jirto waa imisa? Lacagtii ugu dambeysay ee laga saaray akoonka guddida imisay ahayd? Goormaase laga saaray? Su-aalahaasoo dhan xisaab celintoodii oo tafatiran iyo meelahay ku baxeen ma la helayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim? Su-aalahaygaas way kooban yihiin, waa intaasoo qura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, midna waa iga soo jeedin, midna waa iga su-aal. Soo jeedinteedu waxaa weeye, marka horeysa, 2002 adigaa idinkoo sheegay in ay ahayd diiwaangelintii ugu horreysay la qabtay, oo ilaa iyamka intii ka dambeysayna tii unbaa registrationkeedii marba wixii kusoo kordhay la kordhinaya. Waxaa kordhay magaalooyinka gudahoodii, way kordheen. Magaalooyinkii 2da kilomitir ahaa qaarkood waxay marayaan 10 kilomitir.
Tuulooyinkii degmooyinka qaar tiradoodii kala barh bay ku kordhay, oo tuulooyinkii kala bar ayaa ku kordho. Taana sanduuq baa la dhigaa, taa kalena sanduuq lama dhigo. Maadaama aynu dhowr iyo 20 sano ka soo joogno diiwaangelintii, waxaan soo jeedinaynaa in la qabto diiwaangelin buuxda oo cusub oo la odhan karo 2025 waa diiwaangelin cusub, oo tuuladii laga tegayna lagu daro, goobihii xaafadeed ee magaalooyinka gudahooda ahaa ee kala fogaadayna extension loo kala durkiyo. Waad ogtihiinoo iskuul qoraa isugu imanayaan 20 sanduuq, dadku meelay kala qabsadaan, iyadoo oo la kala heli karayo in la kala durdurkiyo haddii la waayo. Waxaa berigii aynu diiwaangelinta ugu horreysa bilownay, qoladii guddida ahayd ee shaqaynaysay waxay door biday boosishinadii ay dowladdu lahayd, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday meel dee dowladii gacanta ku hayso. Laakiin taa inaan lagu joogin iskuullada, guryaha shacabkaa, meel la kiraysto, boosishankii loo arkaba in dad joogo sanduuq loo dhigi karo in loo doono boosishan. Marka dadkii jaamkan faraha badan iyo dee cabashadan faraha badanna way naga haysataa. Waxaan soo jeedinayaa haddii la geliyo diiwaangelin in diiwaangelin buuxda la galo, qarankana aad taladaa u gudbisaan, annaguna aan u gudbinno, oo aan la noqonin inaan ilmo yaroo kordhay iyo qof kaadh ka lumay. Aniga kaadhkaygii dhallinyaradii meesha joogtay markii dambe way iga xishoodeen, dee waxay yidhahdeen maaha adiga, wejigaygii iyo wax kala weynaaday iyo saasan ba eegeen. Dee way yidhaha, waxay yidhahdeen war ma jirto bay yidhahdeen ka odhe. Marka anigoo weliba ay garanayeen oo ay ixtiraamayeen oo yidhahdeen waa xildhibaan, sanadda sawirkaygu ma dhowaa. Marka waxaa wanaagsan in dhammaan lagu wada noqdo bahalkii oo hadda aynu nahno 25 wixii indhaha iyo qalab aynu baxnay dhammaystirano. Taasi waa iga soo jeedin. Mid kalena waan idin sheegi lahaa, waxaan lahaa xaggiin lacagtiin aad ka jawaabtay inaad tahdeen maanaan soo qaadin manaanaan u tegin, dee waan ku mahad celinaynaa. Lacagta dowladdu inay qaabilsantahayna waa la soconnaa, oo wixii adduunka kharash ku baxaya doorashooyinka dee dowladdaa laga sugayaa, ama meel ha u doonato ama qasnadeeda ha ka bixiso, laakiin idinku fuliyayaashii hawsha markaa lasoo dhammaystiro fulinayay baa tihiin. Hadalkaa kolley waad naga shaafideen oo waanu ku anqacnay. Doorashooyinkii inoo dhacay, halka qodob imka la yar xoqonaya waxa weeye doorashooyinkii inoo dhacay ama saaxiibadiina weydiiyeen waxay ku saabsaneed xisaab celin, xisaab celintii xafiiskii oo dadka, kii xisaabyaha guud, guddadeedii dabagalka, waxba ma la soo wadaagteen golaha ku saabsan xisaab celin? Taasina waa iga su-aal. Haddii aad se la wadaagteen wax maaragtay warbixinahoo aad naga siin kartaan ma jirtaa imika? Intaasina waa iga su-aal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu hal su-aalun baan idin weydiin lahaayo. Waxa weeyaan dee doorasho qurux badan baan qabanay. Waxa weeyaan doorashooyinkeenna labadii doorasho u dambeeyey waxaad muddaa inaan develop garaynay oo aan magaranaysaa laba isa saaran aan ka dhignay halkii awal hal mid ka ahaan jirta. Doorashooyinkuna dhiigbax bay ku yihiin qaranka oo kharash badan baa inagaga baxa mar walba. Imiga waxa weeyaan waxaa ka soo wareegay, waxa u dhexeeya labada doorasho waa waxaan sanad iyo badh ahayn. Haddii mar walbana ay doorasho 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 aan ku jirin, waxaa daba socda, waxaa dhex socda iyaguna intaa diiwaangelintii, kaar qaybintii oo aan iyaguna doorashooyin ka dhicin. Markaa suurtagal ma tahay mise idinku jirtaa qorshaha sida caalamku uu yahay in doorashooyinka, maadaama aan barannay in laba doorasho iyo wax ka badanba la qaban kara hal mar, inaan doorashooyinka hal mar ka dhigno? Sababtoo ah inagu populationkeenu number badan maaha oo ina jaam garaynaya oo waqti badan ina magaranaysaa inaga qaadanaya. Waxaan samayn karnaa inaan doorashooyinkii meel isugu geyno oo tii labada gole deegaanka iyo magaranaysaa baarlamaanka, wakiilada, tii guurtida, ta madaxtooyada, waxaba aan hal mar ka wada dhigano. Culays badan oo ay leedahay ma jirtaan malaynaya. Khibrad iyo waayo aragnimona waan u leenahay aan ku qaban karno, hadday tahay commissionka iyo hadday tahay magaranaysaa xukuumadda iyo hadday shacabka tahay. Marka ma jira wax developida oo aad idin qorshaysan oo aad ku samayseen doorashooyinka?
Su-aashaan weydiinayaa intaasun bay noqonaysaa.
Tahay doorashooyinka waa la midayn karaa haddii qaranku ku heshiiyo. Aniga iyo Ibraahim waxaanu ka qayb galnay doorasho oon observer ka ahayn, lix doorasho oo isku sidkan oo Nairobi lagu qabtay. Dhammaantood haddii qaranku ku heshiiyo in doorashooyinka meel la isugu geeyo, waa la qaban karaa. Technical ahaan iyo farsamo ahaanna diyaar baanu nahay. Lixda sanduuq saasaa loo dhigay, qof walba lix ballot paper buu qaadanayay, wuu kusoo kala codaynayay. Weliba dee annagu dumarka haddaanu nahay, iyagu dumarka mid bay lahaayeen u khaasay ku tartamayeen oo xisbiyadu siiyeen. Weliba annagu waxaanu jecelnahay haddii la aamidaysaan oo qaranku saa heshiis ku gaadho in dee waa taasoo meelna kama soo baxnay in sanduuq gaar ah dumarka loo sameeyo aan annaguna ku tartano sanduuq iyagaha.
Waxaa jira nidaamo xisaab celin oo la maro institution qaranba waajib ku ah. Marka annagu diyaar baan u nahay inaan alaali wixii xisaab celina muxuu ahaa nidaamkaa marino. Nidaamkaas markaanu u gudbino ayaa laga arki karaa budget kasta iyo head item kasta wuxuu ku baxay, wixii ka hadhay, wixii loo isticmaalay iyo wax walba. Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeyana waa kaa kolley Commissioner Faadumana taabatay. Commissionku dee xeer 91 buu ku aasaasan yahay. Xeer 91-na wuu caddaynayaa doorashooyinka commissionku qabto ama doorashooyinkeenna oo ka kooban doorashada madaxweynaha, doorashada muxuu asxaabta qaranka, doorashada golaha muxuu ahaa wakiilada iyo golaha deegaanka. Intaa wixii ka sarreeya hadday noqoto midayntooda iyo kala reebidooda, waxa weeye waa national issue, wax commissionku quriga odhan karo muxuu ahaa ama ka go'aan gaari karo maaha. Annagu waxaanu mas'uul ka nahay amaanu diyaarinaynaa qorshayaasha aad ka soo hadasheen ee carqaladaha diiwaangelinihii aynu soo marnay in wax laga bedelo oo loo fududeeyo muwaadinku siduu codkiisa ku dhiiban lahaa, ka horna isu diiwaan gelin lahaa. Marka wax alaali wixii cillad farsamo ah ama arrin farsamo ah, annagu xeer nidaamiyaal baanu leenahay, diyaarna waanu inaan wax ka bedelno, idinlana tashano. Oo imanka diiwaangelintan haddaynu qaabkan campaignka ah ka bedelayno oo ay iska soconayso, waxaynu u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada tashano ka qaran ahaan. Way jirtaa caalamka modelo kale ama qaabka u shaqeeyaan inuu qofku isdiiwaan gelin karo sanadkii muxuu ahaa xilliguu doono. Way jiraan dadka qaar ku codayn kara meel kasta muxuu ahaa, laakiin innaga qaabkan aynu imika u diiwaan gelinaynay duruufaha keenay. Haddii aynu helayno wax fududeeya oo muxuu ahaa technology kow ka yahay, annagoo ka commission ahaan diyaar baanu nahay. Laakiin su-aalahan badankii maanta idinka guuxaya waxay u badan yihiin su-aalo u baahan talooyin qaran ee aan commissionka qura ku koobnayn. Hadday yihiin furista goobahan, furista goobahan waxaa la cayimay muddo dheer, populationka iyo migrationkuna wuu isbedelay intii oo dhan. Furistoodu waxay u baahan tahay daraasad qoto dheer, waxay u baahan tahay daneeyaashoo dham inay ka heshiiyaan. Komishinaradii hore sidii horun baa lagu waday, annaguna sidii horun baanu ku wadnay. Haddii la isla qaato inaanu sidii hore ku wadnana, annagu diyaar baanu nahay. Arrinta Sool iyo Sanaagna hore waan uga hadlay, iyadoo laftigeedu waxay u baahan tahay dee qorshe. Marka annagu wax alaali wixii qaranku ku muxuu ahaa tashado ee madaxweynaha qaranka oo qodobka dastuuriga ah ee dhammaanteen aynaan haysan isagu u haysta inuu qabsoomidda doorashada la isla wada waafaqo, annagu waxaanu nahay fulin, diyaarna waanu nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Talooyinkiinana waanu qaadanaynaa. Wixii su-aalaah ee aanu muxuu aad u baahan tihiin jawaabo dheeraada ama tan xisaabaadka oo kalena diyaar baanu nahay. Commissionku mar walba wuxuu ku shaqeeyaa transparency, daahfurnaan. Tuhunada iyo propagandadana kolley waa ka jawaabnay. Marka dee aad iyo aad ba mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay sida daaha furan ee muxuu ahaa aynu u wada su-aalaha isu wada weydiinay. Annaguna mar walba diyaar baanu nahay. Aad baad mahadsan.
Mar labaad komishinka qaranka iyo mudanayaasha saxaafadda intaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idinka mahadnaqaynaa guddoomiye sida quruxda badan leh ee aan magaranaysaa ee faahfaahsan ee aada uga jawaabteen su-aalihii mudanayaasha iyo warbixintii guud ee ka horreysay aadna siiseen labadaba.